Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay culimaa udiinka Somaliland, kaasi oo arrimo dhowr ay kaga hadlayeen. Wariye Cabdifataax Cismaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado qaatay waxay la qaateen culimada dalka uu weheliyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. Kulankan ayaa si weyn loogu lafaguray xeerka kufsiga oo ay dhowaan ansixiyeen labada gole, kaas oo muran badan ka dheliyay gudaha Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday wuxuu warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka mid a culimadii ka qayb gashay kulanka iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, khaaliqa ah ee nagu maamuusay ee nooguna nicmeeyey diinta Islaamka. Ku xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii laga hadlay xeerkan ee la yidhi waxyaabo shareecada khilaafsan baa ku jira, ogolaaday in dib loo celiyo oo wixii shareecada khilaafsan laga saaro. Mar saddexaadka golaha wakiilada, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada kale ee maanta halkan nagu qaabilay ee intaa la sheegayna aan isku afgaranay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro, isla markaana shareecada la waafajiyo.
Gartoo la isla qaatay in dib loo akhriyo, nuqul la siiyo culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira, in si wada jira oo wixii dhaliil shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro, wixii aan shareecada waxba yeelayna sidiisa u gudbiyo. Marka muslimiinta arrintoodu waa
Culimada inay soo qoraan, laysla eego shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annagii culimada iyo guddi culimada ah, guddiga wasaaradda awqaafta, qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka, wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada. Sharcigana golayaasha samaysay dad islaaman nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmaya, waanu ku dhaqmanaa. Marka waxaan ku heshinay culimada inaanu isla eegno wixii shareecada islaamka ka hor imanaya, aanu ka saarno oo isla saxno.
Kiisana wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa isaguna ka hadlay kulankan dhex maray culimada iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Maanta xafiiska golaha ama golaha iyo shirguddoonka golaha wakiiladaba iyo cilmaaudiinka iyo wasaaraddii qoo socda inaynu isafgarad iyo isfaham ka yeelano hadaladii maalin dhowto meel meesha ka in culummada iyo shirguddoonka, weliba shirguddoonka aan ugu mahadnaqayno inuu isagoo casuumadda lahaa, baaqiyo yeedhista lahaa, islana fahmeen maanta inay danta ku jirto, maslaxaduna ku jirto taala in lagu dhaqmo mar walba. Culimmadana waan ugu mahadnaqaynaa, celinaynaa. Waxaa ka go-an in ay mar walba iyo sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto.
Kulamadan ayaa la rajeynayaa inay sii socdaan tan iyo inta xeerka kufsiga laga saari doono dhammaan sharciyada ka hor imanaya diinta Islaamka. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Soomaaliya Cable, Hargeysa.